Heshiiska dhismaha isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Horudhac. Annagoo tixgelinayna baahida weyn ee xilligan loo qabo midaynta cududda mucaaradka, wadajirka ummadda iyo dhismaha hoggaan Soomaaliyeed oo ku sifoobay xaqsoor bulsho iyo haybad qarannimo. Annagoo garowsan mas'uuliyadda taariikhiga ah ee labadan xisbi ka saaran badbaadinta qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annagoo ka duulayna mabaadi'da islaamnimada, Soomaalinimada, xaqsoor bulsho iyo haybad qaran. Annagoo ka ambaqaadayna heshiiska taariikhiga ah ee ku qotoma ixtiraam, kalsooni iyo hiraal fog oo weliba aada u fog. Waxaan halkan ku dhisnay isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Isbahaysigan siyaasadeed wuxuu ku dhisan yahay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magaca isbahaysiga, magaca rasmiga ah ee isbahaysiga. Faqrada koowaad, magaca rasmiga ah ee isbahaysigu waa Isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Faqrada labaad, magacani wuxuu ka turjumayaa mabaadi'da cadaaladda, hufnaanta, midnimada iyo dhismaha dowlad leh haybad qaran. Qodobka labaad, mabaadi'da hagaysa isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'da soo socota. Kow, islaamnimo iyo soomaalinimo. Labo, xaqsoor, hufnaan iyo isla xisaabtan oo weliba dhab ah. Saddex, midnimo, wadajir iyo hiraal fog. Marka ereyga midnimo iyo wadajir la maqlo, waxaa meesha ka baxaya kali socod, kali talis iyo ujeeddo gaaban oo qof leeyahay. Marka waa mabda' weyn oo ka turjumaya isbahaysiga iyo isbahaysiyo kaloo imaan doonaba. Qodobka shanaad, go'aan qaadasho ku dhisan wadatashi iyo mas'uuliyad wadareed. Qodobka lixaad ee mabaadi'da, sarreynta sharciga iyo sinaanta muwaadinka. Qodobka saddexaad, ujeedooyinka isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu leeyahay ujeedooyinka soo socda. Kow, in la mideeyo maskaxda, muruqa iyo maalka labada xisbi si loo helo cudud siyaasadeed oo wadani ah oo Soomaali u dhisi karta dowlad ku sifaysan xaqsoor bulsho iyo haybad qaran. Labo, in la yagleelo haykal dhammaystiran oo ku dhisan mabaadi'da islaamnimada, soomaalinimada, sarreynta sharciga, cadaaladda, hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Saddex, in habka wada shaqaynta isbahaysigu noqdo mid ku dhisan wadatashi, talo wadaag joogto ah, laguna maareeyo golayaasha isbahaysiga. Afar, marka ay bislaato wada shaqaynta, kalsoonida iyo iswaafaqidda aragtiyeed ee isbahaysiga, in labada xisbi ay u gudbaan isku biirid rasmi ah si ay u noqdaan hal xisbi siyaasadeed oo midaysan, kuna dhisan mabaadi'da islaamnimada, mabaadi'da isbahaysiga iyo wadatashiga dhammaystiran. Qodobka afraad, waxaan rabaa shanqar oo dhan marka inaa yaraysaan, teeshankiinana kulligiin aad wada siisaan marka aan ka hadlaya saddexda qodob ee soo socda. Qodobka afraad, shanaad iyo lixaad. Carabkaan ku adkaynayaa, idinkuna dhagaha aad ii siiya. Sababtaan sidaa u leeyahay waa meesha ay u dhimanayso ee guusha sirta ay ku jirto wey. Qodobka afraad, musharaxa iyo hoggaanka xisbiga. Kow, waxaa la isku raacay in Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid Oo ah guddoomiyaha xisbiga Haybad Qaran, inuu noqdo musharaxa rasmiga ah ee isbahaysiga iyo hogaamiyaha guud ee isbahaysiga. Labo, musharaxu wuxuu noqonayaa calansidaha isbahaysiga ee heer qaran iyo heer caalami. Sidoo kale musharaxu waa ilaaliyaha koowaad ee xeerarka isbahaysiga, waxayna mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay xoojinta wadajirka xubnaha iyo midnimada aragtiyeed ee isbahaysiga. Qodobka shanaad, guddoomiyaha isbahaysiga. Waxaa la isku raacay in guddoomiyaha isbahaysiga uu noqdo Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ah guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor. Guddoomiyuhu wuxuu mas'uuliyad idman u leeyahay maamulka guud iyo isku duwidda howlaha isbahaysiga iyo hirgelinta go'aamada uu gaaro golaha sare ee siyaasadda ee isbahaysiga. Saddex, isagoo la tashanaya musharaxa iyo golaha sare ee siyaasadda, wuxuu hogaamiyuhu mas'uul ka yahay jihaynta siyaasadeed ee isbahaysiga iyo natiijada ololaha doorashada ee isbahaysiga. Qodobka lixaad, golaha sare ee isbahaysiga. Waa meesha iyaduna ay shaqada iyo warshadeyntu ka socon doonto hadduu Ilaahay idmo. Kow, isbahaysigu wuxuu yeelanayaa golaha sare ee siyaasadda. Labo, wuxuu ka kooban yahay 30 xubnood iyo hogaamiyaha isbahaysiga. 15, 15 iyo hogaamiyaha oo dhexda yaala. 15 xubnood oo ka socda xisbiga Haybad Qaran, 15 xubnood oo ka socda xisbiga Xaqsoor. Guddoomiyaha isbahaysiga ayaa shir guddoominaya kulamada caadiga ah ee golaha sare ee siyaasadda ee isbahaysiga. Musharaxa isbahaysiga ayaa shir guddoominaya marka uu joogo, maadaama uu yahay hogaamiyaha guud ee isbahaysiga, wuxuuna sidoo kale yeelanayaa cod kala saarid ah haddii codadku isla ekaadaan 30-ka qof. Golahu wuxuu kaloo mas'uul ka yahay howlfulinta isbahaysiga. Shan, golahu wuxuu awood u leeyahay inuu isbahaysiga ku soo daro xubno, ururo ama xisbiyo cusub oo kordhin kara miisaanka siyaasadeed ee isbahaysiga. Lix, marka xubno, ururo ama xisbiyo cusub lagu soo darayo guud ahaan isbahaysiga, gaar ahaan golaha sare ee siyaasadda, waa inay ansixiyaan ugu yaraan laba meelood oo saddex tirada guud ee golaha sare ee siyaasadda, iyadoo mar walbana tixgelin la siinayo isu dheelitirnaanta isbahaysiga. Qodobka toddobaad, shuruudaha tixraaca ee golaha siyaasadda. Kow, golaha sare ee siyaasaddu wuxuu ku shaqaynayaa shuruudaha tixraaca. TOR iyo reference wixii Ingiliish ku qoran waan iska dhaafahayaa si aan af Soomaali barax tiran aan u akhrino. Ku lifaaqan lifaaqa a heshiiska ayuu ku lifaaqan yahay tixraaca wada shaqaynta, kuwaas oo si cad u qeexaya qaabka shaqo, habmaamuuska shirarka iyo habraaca go'aan qaadashada. Labo, shuruudaha tixraaca ee lifaaqa a waxay si buuxda uga mid yihiin labada xisbi ee lagu aasaasay isbahaysiga. Yacni shuruudaha shaqadu waxay ku lifaaqan yihiin lifaaqa a, laakiin waxay si rasmi ah uga mid yihiin heshiiska la saxiixayo. Ma aha dukumenti gaara oo markii la rabana la qaadan karo lagana tegi karo. Qodobka sideedaad, wax ka beddelka iyo ka noqoshada. Wax ka beddel iyo ka noqosho. Kow, heshiiskan waxaa wax ka beddel lagu samayn karaa oo keliya marka ay si wada jir ah ugu heshiiyaan labada xisbi, iyadoo wax ka beddel kasta looga go'aan gaarayo Golaha Sare ee Siyaasadda. 2, habraaca loo marayo wax ka beddelka heshiiskan oo uu ku jiro tixraaca Golaha Sare ee Siyaasadda waa in lagu ansixiyaa ugu yaraan laba meelood oo saddex tirada guud ee Golaha Sare ee Siyaasadda. 3, ka noqosho ku timaada heshiiskan kana timaada mid ka mid ah labada xisbi waxay dhici kartaa oo keliya marka ogeysiis qoraal ah lala wadaago darafka kale ugu yaraan 30 maalmood ka hor inta aan la shaacinin inay qolo diga roganayso. Ilaahay naguma keene diga rogasho hadday imaanayso, qoraal baa la qorahayaa 30 maalmood ka hor na waa laysku sheegayaa si qoraal ah. Laakiin waxaan rajaynayaa inaysan dhicin. Maxaa jiro tabaabushadeeda iyo qabanqaabadeeda iyo isxirxirkeeda waa si fiican baan dhidibada ugu aasnay. Iska daa qodobkaas, waa lagu soo daray oo waa iska protocole, dad kalaa imaanaya iyo ururo kale iyo ashkhaas kale oo muhiima, insha Allahu tacaala. Qodobka sagaalaad, dhaqangal. Waxaan rajaynayaa inuu yahay qodobka u dambeeyey. 1, heshiiskani wuxuu dhaqangalayaa marka ay saxiixaan labada dhinac. 2, heshiiskani wuxuu shaqaynayaa ilaa laga gaarayo ujeedooyinka lagu heshiiyey ama lagu bedelo heshiis kale oo bedela midkan. Saxiixyada: Xisbiga Midowga Haybad Qaran waxaa saxiixaya guddoomiyaha xisbiga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, gudoomiyaha.